Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey xiisadda ka dhex aloosan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Xabiib oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna fadhiyey kursiga uu tirsigiisu ahaa Hob 201, kaas oo qaraar ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey horraantii toddobaadkan. Suldaan Samatar ayaa qoraal taageero ah oo ku qornaa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo uu ku daabacay fartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiisaddan iyo inay ka go'an tahay difaacidda xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee uu leeyahay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Qoraalkan suldaanka oo ciwaan looga dhigay bayaan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Bayaan ka dhan ah gardarrada lagula kacay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, Maarso 18, 2025. Aniga oo ah suldaanka guud ee beelaha Maxalcase ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo dunida daafaheeda, waxaan bayaankan si cad oo aan lexleexad lahayn ugu tilmaamayaa mowqifkayga ku aadan ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mudane laga soo doortay gobolka Awdal, waxaana uu matalaa qowmiyad ballaadhan oo qayb ka ah hanaanka 4.5 ee uu ku salaysan yahay awood qaybsiga federaalka Soomaaliya. Waa mudane haysta kalsoonida shacabka, tan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulsho weynta uu matalo. Sidaasi aawadeed, ka Suldaan Samatar ahaan iyo beelaha aan suldaanka u ahayba, waxaan caddaynaynaa inaan kalsooni buuxda iyo garab istaag u hayno Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Xildhibaan Abiib waxa uu muujiyey dadaal, kalsooni iyo ku dhac aan gabasho lahayn oo uu ku iftiimiyey gaboodfallada guracan ee lagula kacay hantidii qaranka iyo mas-uuliyaddii shacabka loo hayay. Xildhibaan Abiib waxa uu waajibkiisa u gutay si ay ku ladhan tahay xilkasnimo, dadaal iyo daacadnimo uu Eebbe ka markhaati yahay oo aanu habranayn mas-uul awooddii loo igmaday ku takrifalay iyo madax kale oo uu madmadowgoodu badan yahay. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waxa uu u igman yahay siina wadi doonaa inuu daaha ka faydo la xisaabtanka madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay, guulahooda iyo goldololooyinka ku lamaan adeegii shacabka loo hayay labadaba. Xildhibaan Abiib waxa uu mar kale gutay mas-uuliyaddii iyo ammaanadii loo doortay ilaalinteeda, waxaana uu sii wadi doonaa in shacabkii kalsoonida siiyey uu ugu adeego daacadnimo, daljacayl iyo ilaalinta danta guud, haba noqoto mid qadhaadh oo madaxda qaar ay liqi kari waayaane. Xildhibaan Abiib ma nuqsaamin kalsoonidii sharciga ahayd ee uu ka haystay bulshada uu matalo. Xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda xildhibaannimo ee uu huwan yahayna waa mid ka weyn warqad gole kafuul ah oo ka soo baxday mudane baarlamaan oo la mansab ah, mas-uuliyadoodu haba kala duwanaatee. Ilaalinta sharciga iyo dastuurka la dhigtay ayaa ummadda isku haya, mana jirto cid ka sarraysa sharciga loo siman yahay. Sidaas aawadeed, difaaca xilka iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mid waajib ah oo aan gorgortan gelayn, waxaana aan bayaankan kusoo gunaanadayaa in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu aamusiyo mowqifkiisa ama lagu weeraro xasaanadiisa sharcigu damaanad qaaday aanay ahayn oo keliya mid lagu beegsaday Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, balse aanu aqoonsannahay gef sharci iyo gardarro qaawan oo loo geystay bulsho weynta uu matalo, taas oo ah mid aanan sinaba loo aqbali karin. Waxaana xusid mudan in bayaanka suldaanka lagu soo afmeeray tix gabay ah oo ka tirsanayd maase uu lahaa Abwaan Hadraawi, taasi oo odhanaysa: "Sidka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu." Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey xiisadda ka dhex aloosan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna fadhiyey kursiga uu tirsigiisu ahaa Hob 201, kaas oo qaraar ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey horraantii toddobaadkan. Suldaan Samatar ayaa qoraal taageero ah oo ku qornaa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo uu ku daabacay fartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiisaddan iyo inay ka go'an tahay difaacidda xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee uu leeyahay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Qoraalkan suldaanka oo ciwaan looga dhigay bayaan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Bayaan ka dhan ah gardarrada lagula kacay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, Maarso 18, 2025. Aniga oo ah suldaanka guud ee beelaha Maxalcase ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo dunida daafaheeda.
Waxaan bayaankan si cad oo aan lexleexad lahayn ugu tilmaamayaa mowqifkayga ku aadan ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mudane laga soo doortay gobolka Awdal, waxaana uu matalaa qowmiyad ballaadhan oo qayb ka ah hanaanka 4.5 ee uu ku salaysan yahay awood qaybsiga federaalka Soomaaliya. Waa mudane haysta kalsoonida shacabka, tan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulsho weynta uu matalo. Sidaasi aawadeed, ka Suldaan Samatar ahaan iyo beelaha aan suldaanka u ahayba, waxaan caddaynaynaa inaan kalsooni buuxda iyo garab istaag u hayno Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Xildhibaan Abiib waxa uu muujiyey dadaal, kalsooni iyo ku dhac aan gabasho lahayn oo uu ku iftiimiyey gaboodfallada guracan ee lagula kacay hantidii qaranka iyo mas-uuliyaddii shacabka loo hayay. Xildhibaan Abiib waxa uu waajibkiisa u gutay si ay ku ladhan tahay xilkasnimo, dadaal iyo daacadnimo uu Eebbe ka markhaati yahay oo aanu habranayn mas-uul awooddii loo igmaday ku takrifalay iyo madax kale oo uu madmadowgoodu badan yahay. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waxa uu u igman yahay siina wadi doonaa inuu daaha ka faydo la xisaabtanka madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay, guulahooda iyo goldololooyinka ku lamaan adeegii shacabka loo hayay labadaba. Xildhibaan Abiib waxa uu mar kale gutay mas-uuliyaddii iyo ammaanadii loo doortay ilaalinteeda, waxaana uu sii wadi doonaa in shacabkii kalsoonida siiyey uu ugu adeego daacadnimo, daljacayl iyo ilaalinta danta guud, haba noqoto mid qadhaadh oo madaxda qaar ay liqi kari waayaane. Xildhibaan Abiib ma nuqsaamin kalsoonidii sharciga ahayd ee uu ka haystay bulshada uu matalo. Xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda xildhibaannimo ee uu huwan yahayna waa mid ka weyn warqad gole kafuul ah oo ka soo baxday mudane baarlamaan oo la mansab ah, mas-uuliyadoodu haba kala duwanaatee. Ilaalinta sharciga iyo dastuurka la dhigtay ayaa ummadda isku haya, mana jirto cid ka sarraysa sharciga loo siman yahay. Sidaas aawadeed, difaaca xilka iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mid waajib ah oo aan gorgortan gelayn. Waxaana aan bayaankan kusoo gunaanadayaa in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu aamusiyo mowqifkiisa ama lagu weeraro xasaanadiisa sharcigu damaanad qaaday aanay ahayn oo keliya mid lagu beegsaday Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, balse aanu aqoonsanahay gef sharci iyo gardarro qaawan oo loo geystay bulsho weynta uu matalo, taas oo ah mid aanan sinaba loo aqbali karin. Waxaana xusid mudan in bayaanka suldaanka lagu soo afmeeray tix gabay ah oo ka tirsanayd maase uu lahaa Abwaan Hadraawi, taasi oo odhanaysa: "Sidka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu." Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey xiisadda ka dhex aloosan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuna fadhiyey kursiga uu tirsigiisu ahaa Hob 201, kaas oo qaraar ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey horraantii toddobaadkan. Suldaan Samatar ayaa qoraal taageero ah oo ku qornaa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo uu ku daabacay fartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiisaddan iyo inay ka go'an tahay difaacidda xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee uu leeyahay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Qoraalkan suldaanka oo ciwaan looga dhigay bayaan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Bayaan ka dhan ah gardarrada lagula kacay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, Maarso 18, 2025. Aniga oo ah suldaanka guud ee beelaha Maxalcase ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo dunida daafaheeda, waxaan bayaankan si cad oo aan lexleexad lahayn ugu tilmaamayaa mowqifkayga ku aadan ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mudane laga soo doortay gobolka Awdal, waxaana uu matalaa qowmiyad ballaadhan oo qayb ka ah hanaanka 4.5 ee uu ku salaysan yahay awood qaybsiga federaalka Soomaaliya. Waa mudane haysta kalsoonida shacabka, tan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulsho weynta uu matalo. Sidaasi aawadeed, ka Suldaan Samatar ahaan iyo beelaha aan suldaanka u ahayba, waxaan caddaynaynaa inaan kalsooni buuxda iyo garab istaag u hayno Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Xildhibaan Abiib waxa uu muujiyey dadaal, kalsooni iyo ku dhac aan gabasho lahayn oo uu ku iftiimiyey gaboodfallada guracan ee lagula kacay hantidii qaranka iyo mas-uuliyaddii shacabka loo hayay. Xildhibaan Abiib waxa uu waajibkiisa u gutay si ay ku ladhan tahay xilkasnimo, dadaal iyo daacadnimo uu Eebbe ka markhaati yahay oo aanu habranayn mas-uul awooddii loo igmaday ku takrifalay iyo madax kale oo uu madmadowgoodu badan yahay.
Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waxa uu u igman yahay siina wadi doonaa inuu daaha ka faydo la xisaabtanka madaxda iyo mas'uuliyiinta la doortay, guulahooda iyo goldalolooyinka ku lamaan adeegii shacabka loo hayay labadaba. Xildhibaan Abiib waxa uu mar kale gutay mas'uuliyaddii iyo ammaanadii loo doortay ilaalinteeda, waxaana uu sii wadi doonaa in shacabkii kalsoonida siiyey uu ugu adeego daacadnimo, daljacayl iyo ilaalinta danta guud, haba noqoto mid qadhaadh oo madaxda qaar ay liqi kari waayaane. Xildhibaan Abiib ma nuqsaamin kalsoonidii sharciga ahayd ee uu ka haystay bulshada uu matalo. Xilka, xasaanadda, xushmadda iyo xuquuqda xildhibaannimo ee uu huwan yahayna waa mid ka weyn warqad gole kafuul ah oo ka soo baxday mudane baarlamaan oo la mansab ah, mas'uuliyaddoodu haba kala duwanaatee. Ilaalinta sharciga iyo dastuurka la dhigtay ayaa ummadda isku haya, mana jirto cid ka sarraysa sharciga loo siman yahay. Sidaas aawadeed, difaaca xilka iyo xasaanadda Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mid waajib ah oo aan gorgortan gelayn. Waxaana aan bayaankan kusoo gunaanadayaa in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu aamusiyo mowqifkiisa ama lagu weeraro xasaanadiisa sharcigu damaanad qaaday aanay ahayn oo keliya mid lagu beegsaday Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, balse aanu aqoonsanahay gef sharci iyo gardarro qaawan oo loo geystay bulsho weynta uu matalo, taas oo ah mid aanan sinaba loo aqbali karin. Waxaana xusid mudan in bayaanka suldaanka lagu soo afmeeray tix gabay ah oo ka tirsanayd maase uu lahaa Abwaan Hadraawi, taasi oo odhanaysa: "Sidka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu." Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.